Hadda Sacuudi Arabi oo la yidhi xajka hadda fiisada 6000 waay, moogta Yurub, Soomaaliyana 3000 meelahaas waay. Macnihii Xajar al Aswad may Dhuusamareeb geeyeen? Yaa Xajar al Aswad fi Dhuusamareeb. Ummadda waxay u sheegayaan kullu Soomaaliyuun iyo filcaalam muslim inay soo aadaan Dhuusamareeb xaj, macnihii 500, 500. Carabtii wayba xanaaqeenba. Hadda ma fahmaysaa? Sacuudiyadii markii Carabta ahaa, haadaa mujrimiin, haadaa ma arkaysa, macnihi maxay murtadiin, macnihi ma waxay qaadeen, ma arkaysa, Xajar Alaswad fi Dhuusamareeb, haadaa Xajar Alaswad fi Dhuusamareeb. Nacam aa la yidhi, way noo taallaa. Ani hadda kahor marka waa u digay, waxaan dhaha Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, haddaad baxdaan ha isku tahriibina. Haddii Yemen iyo meelaha aad martaan, Sacuudiga aad rabtaan ay idin qabtaan, waa idin dhammaatay. Haddana Soomaali jaajuusaa joogta, moogta. Hadda ka hor yani Raxweyn meeshaas way ku badan tahay. Hadda ka hor iyo Abgaal, nin Habar Gidir ah aa meesha u tahriibay. Marka Soomaalidu way tuugsataa, ma og tahay, markay meelaha marayso in wax la siiyo. Marka mid Raxweyn oo meesha joogay, af Carabiga yaqaan, kan Carabi ma yaqaana, wuxuu ku yidhi: "Niyow, baahiyaa i haysee, Carabi aan ku tuugsada ii sheeg, baahiyaa i hayse." Kii Raxweyn wuxuu yidhi: "Albaabkaas istaag, waxaad tidhaahdaa alyawmu shabacnaa, alyawmu shabacnaa, alyawmu shabacnaa dhexaa la yidhi. Carab Yamaniyiin ah goor galaba qaylaaya oo albaabku u istaagay, wuxuu bilaabay alyawmu shabacnaa, alyawmu shabacnaa. Carabta markuu yidhahdo alyawmu shabacnaa, iyagana waxay dhahayaan alxamdu lilah, anaa Soomaal, alyawmu shabacnaa, alxamdu lilah. Ilaan waxay u sheegeen, ani af Carabi ma aqaano, alyawmu shabacnaa macnaheedu waxaa weeye anigu maanta aad baan u dhereegsanahay. Nimankan Yemaniyiintana waxay arki jireen dad Soomaaliya oo baahan oo cunto weydiisanayay arki jireen, waxna sii dhahaya juucaan kathiir. Marka alyawmu shabacnaa, adoo Soomaali ah oo musaafir ah, haddii maanta aad dheregsan tahay, way marqaamayaan, ma og tahay, alxamdulilah ay dheheen. Marka niman noocaasi aad jooga Yemen iyo Sacuudiga, Raxweyn way u badan tahay. Marka waxaan dhahay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuudow, dadkiina beenta u sheeg sheegay, haddaad tahriibtaan Carabta kuwaasaa idin dhiibaaya. Waxay idin dhahaan haadaa yaa xanaan yaa manaan huwa Xajar Alaswad fil Dhuusamareeb ay ku dhahayaan. Way ku dhammaatay. Sacuudigana seefay yaqaanaan, ha qutila, madaxay kaa goynayaan, dowlad ku difaacaysana male, Siyaad Barre ma joogo. Marka sidaasi darteed haddana ajanabigu markii lala joogo aaday u baqaan dadkan, moogtahay, ma arkaysa Habar Gidirta, cami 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 cami, Sacuudiga kuwa layga sheegay cami cami. Laakiin walaalaheenna waa annaga waa iska caawinaa Sacuudiga markay yimaadaan, cami cami, wax ka walaal jecel markaasi ma jiro. Maantana qurbaha markii laysu cami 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 cami, masaakiin waay. Waayahay, waxaan u geli doonaa marka warkeenna. Magaalada Muqdisho nimay dhahaan Xasan Jaamici oo ma arkaysa macnihii Shabeellada Hoose dadka nool nool biyomaalka iyo Digili Miriflaha ku gubi jiray, guutada toddobaad taliyo ka ahaa, isbaaraystayaashiina ka mid ah, Saleebaan u dhashay laakiin asalkiisu reer Marka ah oo beesha Jareerweyne ka soo jeeda, la qarameeyey. Xasan Jaamici taliyaha qaybta 21aada laga dhigay, Dhuusamareebaa la geeyey. Isaga reer Faarax Rooblaba, weligiina ma yaqaan dhulkaas, wuu ku dhumaa. Markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisay iskhilaafeen, moogta. Markay iskhilaafeen ciidamadii ayuu dagaal gelin diiday, maxuuslaydii iyo wixii oo dhan, ilaan jagadiyaa laga qaaday. Dagaalkaasi iyadoo uu jiro waxay ku dhaheen, Xasanaa telefoon u diray, moogta, saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi: "Soo gal, maalmihii u dambeeyey waa heshiinaynaa, wixii dhacay way dhaceen, Ma arkayse, dagaalka wejigii koobaad haddaan dib u bilaabaynaa, adaana hogaamin doona, waa lagu abaal marinayaa, raaligarayn baan ku siinaynaa, imow madaxtooyada. Diyaarad xataa sooma raacin, meeshaas duurku ka soo baxay, Xamar uu yimaaday. Wasaaradda gaashaandhigga markuu soo gaaray, baabuurkiisa uu saaran yahay, Damuljadiidu waxay u direen nin isqarxinaya. Ninkii Xasan Jaamici markuu arkay, baabuurkiisuu ku dhegayba dhakab. Ninkii wuu isqarxiyey, aaqiruu aaday, wuu isyeeriyey. Xasan Jaamici hadda cisbitaaluu yaallaa, tabcaan waay. Marka waxaad ogaataa, haddii adigu aad dad hore u dishid, adigana Ilaahay daduu kugu sallidayaa. Horaan marka iyaga marka Damuljadiid dilay ku qoray ninkan. Horaanna waxaan kugu sheegay saraakiil fara badan iyo mas-uuliyiin fara badan oo hadda nool liiskooda dil baa ku qoran. Madaxyo badan oo qoyan way qalali doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanaya, aniga live aan soo galay, laakiin Soomaalida ma ogtahay dabayshooda meeshay u socoto? Haddaa ka hor timaadid, warkaa ma dhagaysanayaan ilaa iyo xaqiiqada ay arkaan. Xasan markii sidaa loo doortay, waxaan dhahay ninkan waxaa loo keenay oo loo soo celiyey oo gaala ay u farxaysay dalka inuu burburiyo, ciidamada uu baabi'iyo, dalka dictaatoriyad uu geliyo, Habar Gidirna inuu laayo. Waa iga diidanaya. Clipkaygu waa haya hadda, hadda waa laga heli karaa, computerka igu jiraan, waxayga waa kaydsadaa. Hadda muuqaalkan haddii Facebook aan ka hadlay, haddii la tuuro, kamaradaa ii duubaysa stuudiyaha kaydaan leeyahay. Alaabta kaydka aan haysto haddaad aragtaan waan idin tusaya, waxaanay ku kaydsan yihiin. Terabyte yaan haystaa, soo ma jeedid? Waa ku tusaya terabytes. Waxaan waa terabytes, 10 xabaan marayaa. Waxaanoo dhan waa kayd. Adduunyada nuskeeda haddii la geliyo, waxaa weeye way qaadayaan. 10 xabo aan buuxiyey muuqaaladayda oo dhan. Wixii haddaan u sheegaa, wixii Facebook soo weeraray, 20 Facebooka laga xiray, filimaan 20,000 oo video aan sameeyey aniga adduunka intaan noolahay, 20,000, 20,000-ka ee video aan sameeyey oo aan casharo kaga hadlayay jaamicaddan halkaasay ku jiraan, kombyuutaradana way ku jiraan. Haddii lacalla ay gubtaan, kuwaana loo baxsanaya. Terabytes kii 10aadaan wada hadda, kii 10aada bilow ah. Warkaa ku galo, waa ka soo dhex saari karaa haddaan baariska ugu noqdo. Waa sheegay mustaqbalka Soomaaliya ayaan ciwaan uga dhigay Xasan markii 15-kii May 2022-ka la doortay. Warqadda loo dhiibayaan ogaa. Soomaaliya iima sheegin, caddaana ii sheegay aniga sirdoona ah. Waxay ugu dhaheen sidaanaa loo dhiibay, waxna sheeg, waxna waa sheegay. Waa beentaha. Habar Gidirta markaasi dhegala-aanay ahayd. War ceelayga xunka ah nacayb baa ku jira. War nacayb iyo jacayl maxaa keenay? Anigu waxaan jecelahay waa qabaa, adig kuma rabi. Waxaan necebahayna macnihii waan qabaa, waa arkaa. Laakiin nacayb iyo jacayl saxaafadda iyo warka sidaas uma dhigna. Warka jira necbow ama jeclow ama aan necbaado ama aan jeclaado, waan sheegaynaa. Warku waa war. Hadda ma fahmayso? War waa war. Markaasaan ku dhahay, laakiin anoo sheegay ay u sacbinayeen Xasan birmade dalxoreeye, birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh. War hooy ka jooga, waa ka ooyi doontaan. Kuwa badbaado qarana xataa toogasho ku xukuman ciidamada dowladda Farmaajo keliya ma ahan. Ani saasaan dhahay. Haye, Shataqay ka waran, Sanay Cabdulagaab ka waran, ciidamadii Farmaajo u dhisay ka waran. Muuse Suudiyaa la dili gaaray, xataa shirqool loo dhigay. Ha xooggiisuu ku joogaa ma ahane, isaga xataa la dhaafi maayo. Diluu ku qoray. Shuutaha maxkamadda joogaa dil ugu qoran Damuljadiid. Markay ku shaqaystaan laastiga inay cunaan bay doonayaan. Kabishi kabishi, meeshaan maafiyaa joogta, way is cunaysaa baash. Waa la is cunaa waay. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Xasan Jaamici dhaawac waay. Damuljadiid madaxweynaha Soomaaliya ayaa wacday, isagaa shirqoolay. Waxba qarin mayna annaga. Adduunka waa 2 maalmood, 2 mitir baan gelaynaa. Waxaan marka meeshaas kala dardaarmaya ciidamada iyo qof walba oo Soomaali ah: adiga xaqdare iska ilaaliya. Qof bani aadan ha dulminin, ha dilin, ha dhaawicin, qalinka ha ku dulmin, si dadban iyo si toos ah waad liibaanaysaa. Xaqullaahi xaqunaas iska ilaali. Kan guulaysanaya adiga waay. Si kasta haddii lagu dulmiyo, sidii tabeelaad u taagnaanaysaa haddii aadan dad dulmin oo lagu dulmiyo.
Oo ma arkaysa Ilaahaygaagana aad taqaanid. Imtixaan waad maraysaa, laakiin adigaa guulaysanaya adduun iyo aakhiro. Taasi waa waxaan annagu tijaabinay, aan ognahay. Adig xaqdara iska dhaaf, xaaraan iska daa, sadiiq noqo, eex iska dhaaf, walaalkaa xataa u eexanin hadduu dulmiilo yahay, u sheeg runta, because adduunkan keligaa aa calool ka soo baxay, Ilaahay baa ku keenay, hadhowdiina keligaa ayaad godgelaysaa. Kalsoonidaasi qab. Dadkan aad u jeedid qaraadada iyo qabiilka maalmaad isla joogtaan, markaad imaanaysana qabiil maadan aqoonin, ogow. Hooyadaa xataa gadaalaa ka baratay, aabbaha gadaalaa ka baratay, laakiin marka hore caloolaa ku jirtay. Kii ku xifdiyey ayaad u noqon doontaa haddana keliga. Marka sadiiq noqo adiga. Soomaalidu hadday intaasi fahamto, qaran bay noqon lahayd. Intaas keliya haddii ay fahamto, qaran. Marka qof walba markuu dhalanayo qabyaaladda ma yaqaano, qabiilka ma yaqaano, qof walba isagoo sujuudsan uu dhashaa, soo ma ogid? Gaal ha dhalo, Muslin ha dhalo, bini aadamka fitrada Islaamku ku dhashaa, isagoo tasbiixsanayo sujuudsan uu dhashaa ilmaha, Ilaahay u sujuudsan yihiin. Laakiin qurunka iyo qashinka waxaa weeye kuwa waaweynaa bara qabyaalad, diin xumo, dhaqan xumo, cay. Maanta hadda waxaa la soo bandhigay taliska booliiska gabdho yaryar saldhigga lagu xidhay oo la yidhi dadka ay caynayaan. Cayda ma fiicna, waa guriga edebdarada, moogtahay? Haddii guriga akhlaaq la baro ilmaha. Fiiri, waxaa kaaga sii daran gabdhaha la soo bandhigay sawirkoodii iyo waxaa la isku soo, nimanka Soomaalidu way dhib badan tahay, waxay soo dhigeen sawirkii saldhigga hadda oo caadi ah iyo markii ay TikTokyada iyo meelaha ku jireen filterka. Ilaan TikTokka filter uu leeyahay sida la ii sheegay, aniga TikTok macnihii maba garanayo in badan. Filterka ilaan macnihii wax wuu qurxiyaa qofka miyaas, wuu dhalaaliyaa miya, I don't know. Labadiyaa la isoo agdhigay, dadkii waxay leeyihiin filterow nacallaa kugu yaal. Marka labaan rabaa inaan sheego. Qof nin ama naag iscaddaysay iimaan male. Qodobkaas caawa iga qor. Nin aan ku dhahay, hadda Afrikada waddamada qaar mamnuuc waa in la iscaddeeyo. Nin ama naag iscaddaysay ama iscaddeeyey, haddii 114-ta maantao dhan ay akhrinayso, iimaan male. Dubkeeda qofka fiiqday iimaan male. Hadday ku dhahdo kalsooni baan qabaa ama uu ku dhaho kalsooni male, shakhsiyan kalsooni maba lahanba, maba lahanba, never ever ka sugin, ha ka sugin aan ku dhahay. Naag iscaddaysay, Diyaano iyo durnifiid iyo biyo casayso iyo bacyo isku xirxirtay, bilaahi tallaahi iskuma kalsoona, ma isku kalsoona nafsad ahaan, shakhsiyad ahaan, dadnimo ahaan iskuma kalsoona. Diinna macnii iimaankeeduna ma dhammaystirna, maba iimaan maba lahanba. Nin iscaddeeyey iyo naag iscaddaysay, qodobkaasi aniga iga qor maanta. Haddii la rabo walaashay ha ahaato midda iscaddaynayso. Gabdhoo dhan waa walaalahay, gabdhana waa lehay, laakiin gabar iscaddaysaa ma qaba aniga intaan oga. Ha eedadayaa iscaddayn karta, habaryartaa iscaddayn karta. Eedo, habar yar, haddaad imaqlaysid, naag iscaddaysay iimaan male. Dhammaanteen jannadaan ku caddaan doonnaa, suga, Ilaahay aan caabudno. Qodobkaas isaga inaan caddeeyo, bulshada aan ka wacyigeliyo waan rabaa. Nin iscaddeeyeyna iimaan ma leh, nin dhammaystirana ma ah, wuu dhiman yahay. Nin waxaa la ogaa inuu isku kalsoon yahay, naagna ay ma arkaysa sababta ziinada loo siiyey kalsooni badan inaan jirin. Waxaan rabaa nin iscaddeeyeyna inuusan nin ahayn, nimow naageed inuu yahay, womanish u dhaaf Ingiriisiga, nacalad ha ku degtee. Nin iscaddeeyey inkaar Allah ku riday. Nin iscaddeeyey, nin make up marsaday, nin cijiyaha cilaan marsaday, nin ma arkaysa macnihii bootar iyo balaayo isku rugrugay, nin yaa nin dhammaystiran ma ahan, iskuma kalsoona kaasi. Qodobkaasi waa fahamta. Qodob kalaan kugu daraa. Nin maanta oo dhan yacni haddii qalad uu galo iyo haddii laga galaba yaa qabyaalad la taagan 24-ka saacadood, isagana kalsooni ma qabo, shakhsiyan iskuma kalsoono qofkaas.
Nin qabyaalad golo la yimaaday, siyaasi ha sheegto, Xasan Sheikha qabyaaladaystaha ugu weyn Soomaaliya ahaa. Hadda markuu kursiga qabsaday muxuu yidhi? Ilan isagaa og, nin qabyaalad yidhi, reer hebel yidhi, talamaha ayuu yidhi. Waa markay ka dhammaatay, isagaa kuu caddeeyey. Waa aabbaha qabyaaladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi ma fahamtay? Marka nin qabyaalad la golo yimaaday, isagana aadmiga isagaa u liita. Waa nin shakhsiyaddiisa aan isbixin karin, waa nin kalsooni aan qabin, waa nin, ma arkayse, macnihii raba inuu meel ku tiirsanaado, waa nin aan socon karin, waa nin aan shaqaysan karin, waa nin adduunyada isagu macnihii jihada uu noolaado aanu garanaynin weeye. Gabadha Soomaaliyeed, ninka aad guursanaysidaan kuu sheegayaa maanta. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud isdhiibistiisa way ii dambaysaa, bulshadan waxay gelinaa caawa. Ninka aad guursanaysid, kow, diin. Diinta maxay tahay? Dhaqan waay. Diinta iyadaa ballanta ku siinaysa. Qofka Ilaahay hadduu ka cabsado, xaqaagana uu ilaalinayaa. Laakiin si kasta hadduu xoolo u haysto, si kasta hadduu u qurxoon yahay, si kasta hadduu yahay, nimaan Ilaahay ka cabsanaynin waxba kuuma aabayeelayo. Googaraduu kaa gadanaya berri ka saa dambe haddii shiid uu yimaado. Haddii loo arko naftaada in uu lacag siisan karana, uu ku gadanaya, keliyaaguu la baxaya laastiga hadday la gasho waay. Horta nin balwad la xag iska dhig, kamaba sheekaynin, kaas badda kuma jiraba. Nin ma rabtaa? Qof xaragoonaya rabtaa soo maan? Qof xaragoonayo oo bayhoof ah waxaa kaaga fiican nin wasaq ku jira adiga nadiif kaa dhigaya. Gabadhaan u sheegaa sidaas because gabadha shaqo looguma talagelin diinteenna, waa in loo shaqeeya iyada. Ninka xamaali waay, macnihii nin wasaqaysan haddii uu nadiif noqon karo, adigana macnihii uu ku bixin karo, okay. Laakiin nin meel ku tiirsan abo.